Tobankan kiis ee ugu saameynta badan ee u dambeeyey waa dad opioids ama xashiish caba. Wax ka dhexeeya maba lahan. Asaga iyo kiniin kalaa isku daraa budo waaye, ma fahamta? Budadaas asaga ka qaadanaya, ma fahmin.
Ma kala jawi waa balwad kala jawi may ku siinaysaa mise ayadoo dhan hal jawi way ku siisaa?
Maanta waxaa arkaysaa qof balwad leh oo gurigiisa inuu gadaal ugu noqdo joodariga caawa ku jiifanaya soo iibinaya, gaaska cidda u yaaluu soo iibinaya.
Waxaa noo sawirtaa qofka marka ay xaraarad hayso, uu sigaar dheh ama jaad dheh ama kiniiniga dheh ama sharoobadii dheh, uu wax u baahan yahay, muxuu dareemoyaa?
Addoonnimada ugu dulinimada badan waa midaad shahwadaada addoon u tahay.
In tramadol maqalnaa iyo bilibili, sigaar maa ka bilowday?
Maya.
Maxaa ka bilowday?
Anigu waxaan ka bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Ashraf Plus. Sida ballantu ahaydba, maanta waxaan idin wadnaa topic kale oo xiise leh. Waxaa maanta martida ah Qarshoole. Dabcan magac kale wuu leeyahay, asaa iskaaga bari doona. Qarshoole wuxuu maxbuus ku ahaa badweynta balwadda muddo ku dhow 10 sano. Asaa isu kaa sheegaya. Soo dhawo Qarshoole, kusoo dhawo Ashraf Plus. Waxaan rabaa inaa wax badan nooga sheegtid qofka aad tahay. Intaan la gaarin sheekooyinka balwadda iyo halka aad ka gashay iyo halka aad ugu dambeyn oga baxday iyo sida xaaladaadu hadda ay tahay, intaan la gaarin, magacaaga, xaafadda aad degan tahay iyo heerkaaga waxbarashada ilaa bilowgii. Soo dhawow Qarshoole.
Waan dhowahay Ashraf, aad iyo aad ugu mahadsan tahay midaan. Maanta waxaynu nasiib u yeelanay inaynu furno mowduuc aad iyo aad wacyi dhaba looga baahan yahay dhankiisa. Magacaygu waa Qarshoole, waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Heliwaa. Wax gooni ah oo maaragtay aan kaga duwanahay dhalinta ila midka ah ma jiraan, laakiinse hal mid baa jirta, midaas oo ah nin qaldamay oo qaladkiisa qiraalka ah inaan ahay. Qiraalnimadana waa tallaabta ugu horeysa ee bogsashada. Ani ahaan saa u arko.
Waa mahadsan tahay. Dabcan sheeko xiise lahaan kaa rajeyneynaa, dadka ku dhegeysanayna ama ku daawanayna kaa rajeynayaan. Hoosaan ka bilaabeynaa. Qarshoole, waxaad iiga sheekeysaa qoyska kaalinta aa uga jirtid, ilaa hoos iskuulkaagii, qof noocee ayaa ahayd?
Horta caadiyan maaragtay waxyaabo badan oo ay nasiib u helaan dhalinta ila midka ah asaagay ah maana soo arkin dee, waayo dantii duruufta ayaa sabab u noqotay inaan arki waayo ama aan heli kari waayo. Ma jirto cid aan ku dacaydeynayo, laakiinse wayba qurux badneedaan dhaaba. Wax waan soo bartay 10 sano maalinkaa jiray qur-aanka xaafidka ah oo dugsigu waa ka baxa. Markaas waxaan bilaabay, saan isleeyahay, da 7 sano maalinkan jiray in ma arkino guriga aan kasoo baxo oo dadka aan la macaamilo, fahamka dadka, waana midda qaabeysay qaladkayga iyo saxnaanshiyahayga.
Markii aad 7 jir ahayd ayaad dad dhexgal iyo bulsho dhexgal noqotay.
Waan shaqeynayaa. Waan shaqeynayaa.
Waa shaqeynaysay. Shaqo noocee qabanaysay?
Markaas meherad yar oo hooyo oo ay lahayd oo qudradda iyo wax lamida lagu iibiyo ayaan usoo adeegi jiray, ayadaan caawi jiray. Midda kale, curadka waynu naqaanaa kaalinta uu kaga jiro qoyska. Curadaan ahaa aniga, waana midda ii diiday ciyaalnimada iyo dhadhankeeda inaan arko.
So adigoo yaraa nin weyn noqotay oo reerka mas-uuliyaddiisii iyo hooyo inaad garab siisid. Adii hooyo xiriir noocee idinka dhexeeya ilaa waagaas ilaa hadda?
Waxaa naga dhexeeya xiriir ay fiirsanayso nafteyda aniga ahaan, ay fiirsanayso intaa fiirsanaya in ka badan. Haddii maanta in yaroo utun ah ama murugo ah ay gaarto, inta ay aniga nafsad ahaanteyda saameynayso waxaa ka badan intay ayada saameynayso.
Waxaa ii sheegtay in aad hooyo ka caawin jirtay khudraddaas iyo miiskaas. Maxay ahaayeen shaqooyinka xigay oo aad soo qabatay?
Meeshii waa laga qaxay oo ma arkin kastamkii iyo ganacsigii yaa la waayay.
Marka halkaa aan in badan oo waqtigii kusoo qaatay Hilwaa ah ayaan u guurnay. Kadib cajiin wareejis, maraan jalaati waxaas iibin jiray. Marba waxay ii dhiibi jirtay, ma fahantay?
So adigoo yar ayaa waxaa bilaawday in shaqooyin kala duwan Aa qabatid.
aan qabto. Laakiinse shaqooyinkaas ima aysan diidin inaan noqdo qof academic ah, qof wax bartay inaan noqdo.
Waxbarashada asaasiga waa kuwa dee?
Nacam.
Ilaa heer xaggee ka gaarta waxbarashada?
Aniga maanta bachelor aan haystaa, weliba bachelorkii kale anoo dhameyn raba qarashaa u waayay.
Waxaan rabaa marka inaan gudaha u galno sheekada. Waxaa ahayd nin fiican, hooyadiis iyo asaga ay isjecel yihiin, xiriir fiican ka dhexeeya, garab u ah hooyada, si dhalinyarada qaar lagama helo. Sidee ugu dhex dhacday badweyntan balwadda ah? Sidee ugu dhex dhacday? Waa gaari doonaa sidaa uga soo baxday, laakiin sidee ugu sibxatay oo lugta ula gashay balwaddan?
Horta waa mid ka mid ah masiibooyinka uu qofku isagoo aanan qasbanayn uu doondoonan karo haddaad maandooriye maqasho. Marka anigoo maankayga qaba, laakiinse xoogaa iska dhalinyar ah, yaa waxaa dhacday dad aynu shaqo wadaag ahayn.
Shaqa noocee qabanaysa?
Markaas waxaan qaban jiray, waxaan sameyn jiray buskutka waxay dhahaan foornooyinka.
Ku soco marka.
Marka dad aynu shaqo wadaag ahayn yaa markaa si way iga awood badnaayeen. Meeshana waxaa waaye salary gooniya ma lahan, waxaa shaqaysataa ma arkinoo leedahay oo keliya. Marka waxaa dhacday in ay ayaga waxay isticmaalaan aan baadi goobo. Badanaana waxaan jeclahay wax walba inaan ogaado sababta ka dambeysa.
Micnaha way kaa shaqa badnaayeen, wayna kaa xoog
Way iga shaqo badnaa, way activesanaayeen, ma fahanta?
Adiga
Anigana markaas ayada foornadaas markaan ka baxo, anigoo maanta oo dhan sooman, markaan ka baxo waxaa isugaysa howl kaloo guriga ah, waxaa isugayo iskool. Jirkaygana xoogaa koriimaa ku socota, ma fahanta? Waa fahmi kartaa markaa teenage tahay.
Then waxaa u baahatay wax awood ku siiya si aa shaqooyinkaas tirada badan u qabatid.
Awood ku siiyo, ma fahanta? Haa, marka meelaa uga laabtana ma jirin oo ma arkin oo shaqooyinkan haddaanan qabanin cid iskool iga bixinaysa ma lahan. Cidee iskool iga bixinaysa ma lahan. Waxaa laga yaabaa walaalkaa inuu maanta guriga ka soo baxay, cidda waxbarashada inay ka bixisa la rabana aad adiga tahay. Micnaha waxaasaa ku dhiirinaya, sidai doonaan ha kugu dhiirigeliyaan, ha saxnaato mise ha qaldanaato.
Maya, Qarshoole, balwad wax saxan ma ahan.
Wax saxan ma ahan.
Laakiin adiga waxaa ku riixaya si aa u heshid energy iyo awood iyo aa kusii shaqaysid ama aad dadkaas kaa waaweyn shaqooyinkay qabanayeen si aa u qabatid, ayaa waxaa u baahatay inaad balwad isticmaashid.
Laakiin waxbaa sababi kara.
Balwadda mid ugu yar aan isleeyahay aniga dadka i daawanayeen amna daawanayeen ay isleeyihiin waa sigaar. Sigaar maa ka bilowday?
Maya.
Maxaa ka bilowday?
Anigu waxaan ka bilaabay kaniin, waayo sigaarka mise waxyaabahan yaryarka ah siday kuu caawinayaan ama mindsetkaaga ama jirkaaga igula falgelayaan way ka yar yihiin kuwan kale ee opioidska la isku dhaho. Kaniinka iyo sharoobada iyo cirbadaha la isduro ayaa saameyn badan, waayo maskaxdaaday nugleynayaan, jirkaagay ma arkin oo sensitive ka dhigayaan.
Marka kaniinka ayaa ka bilowday, waaba ka booday sigaarkii iyo jaadkii, waa ka booday, waxaa aaday kaniini.
Ha, kaniinka.
Kaniinigana awooda ka raadinaysa.
Kaniinka mid ka raadinaya.
Kaniinigaas meel walba ma laga heli karaa asaga?
Markaas meel walba oo available ka ah maxaa. Weliba xilligaas waxaan u maleynayaa xilligii ugu horeysay inay tahay ay maaragtay uu soo baxayay oo Muqdisho kaniin qof ku socdo ama uu ku shaqeynayo, xilligii ugu horeysay inay tahay u maleynaya xilligaas.
Kaniiniyadaas tramadol aa maqalnaa iyo bilibili, kuwaas miya?
Maya, kaniinkaas waxaa la dhihi jiray Fargan. Kaniini buluug buluug uu ahaa, kunkii laba xaba miya in la gadi jiraa u maleynaya.
Xilli hore waa meeqa sano ka hor?
Xilli hore waa adiga 2016-kii, 15-kii dhamaadkeeda, 15-kii ah, 15-kii dhamaadkeeda.
Okay, marka maxaa ku xigay kaniinigaas Bilibiliga ama kaniiniga firganka maxaa kuu xigay oo aa isticmaashay?
Horta caadiyan markii hore waxaan ahaa qof maarkin oo furfuran oo bulshada maarkin oo si uga dhex muuqda. Marka kiniinkaas aan cuno waxaan ka dhaxlay inaan yeeshay qab isla weyni ah. Bulshadii baan ka qalooday, gees uga baxay. Marka waxaa dhacday in maarkin waana yaraa markaas in xaafadda aan isqabano. Mar walba uu igu jiray garaad wax walba ii goyn karaa, laakiinse ciddaan ka fogow waa isxalin kartaa, waxaa ku dartana kor kor lee ka ilaasha camal sheekaha igu jirta. Marka keligey guri degay, waana yaraa markaas. Waxaa dhacday inaan isticmaalo haddana markaas waxaa aad loo caabi jiray sigaar la dhahayo Switch, hadaa maqasho. Sigaar tufaax uu ahaa iyo shiishad, wax noocaas ah aa ku xiga.
Okay, ma yeelata marka saaxiibo kugu hareereysan oo ayagana waxaas kula isticmaala, maadaama aa kasoo fogaatay reerkaagii?
Maya.
Keligaa ahayd?
Nolosheyda intaasaa isticmaalaya, qof balwad ilama isticmaala, imana soo uusa soo iibin, macnaha igamaba soo agdhawaanba, waayo dareemahayga oo dhan ma arkin oo asaga ma arkin oo kii ku noqonayaan, macnaha qof deganaan ku dareemayo oo kale. Dad ma aragta markay wax isticmaalayaan sheekeysanaya dee.
Adi ina aamusiyaa jeceshahay?
Inaa aamuso, emotionskayga ala hadlaa jeclahay, waa inta isla sheekeystaa badan macnaha.
Iyo waxaan rabaa inaan ogaado balwada qaybo badanaa ka tijaabisay sidaa ii sheegaysid. Rabitaanka qofka waxaa noo sawirtaa qofka markii ay xaraarad hayso, uu sigaar dheh ama jaad dheh ama kiniinigi dheh ama sharoobadii dheh, uu wax u baahan yahay, muxuu dareemoyaa? Ma naxnaxsan yahay? Ma tabar yar yahay? Qofkaas noo sawir bal mar waxa uu dareemayo jir ahaan iyo maskax ahaan intuusan baasha isticmaalin waaye.
Okay, qofkan waxaan asaga ma rabo ee waa uu u baahan yahay, baahidaasna asagaa samaystay. Bilowga hore balwaddu waa farxad, waa deganaan yar, laakiin dhamaadku waa qaraariya, aad iyo aad u qaraariya weliba. Marka addoonnimada ugu dulinimada badan waa midaad shahwadaada addoon u tahay. Maanta tusaale yaraa ku siinaa: haddii ay jirto cunto aad jeceshahay oo halkii lagu iibinayo aad soo agmarto oo aad ka cuni jirtay, isla markii maskaxdaada maxaa kusoo dhacaya?
Gaajo.
Gaajo. Bal ka waran marka qof iska badaaba ma arkino, maxaa la dhahaye, maskaxdiisii iyo waxaas oo dhan, dareemihiisii oo dhan ay u nugul yihiin, ka waran suu noqon karaa? Macnaa suu dareemi karaa?
Marka gaajuu dareemaya iyo baahni uu u baahan yahay.
Gaajuu dareemaa, baahiyuu dareemaa. Baahidaas uu dareemaya marka in that time, macnaha waqtigaas la joogo, wax walbuu dhaafsiisan karaa. Maanta waxaa arkaysaa qof balwad leh oo gurigiisa inuu gadaal ugu noqdo joodariga caawa ku jiifanayo soo iibinayo, gaaska cidda u yaaluu soo iibinaya. Qofkaas dadnimo waa lahaa, laakiinse laga yaaba inuu adiga kaa deeqsiisan yahay, kaa naxariis badan yahay, laakiinse halkaas ma taagna. Maxaa heli karaa uu ku leeyahay.
Markaas baahida hayso.
Haha, haddeertaan laga yaabee inaa ma arkin oo si qaldan ii fahantid. Haddeertaan imaantinka maanta kuu imaanaya xoogaa babar ama maaragtay meeshaan tamar lagu jiro ku jira. Marka waxaa soo galay nin aan da'diisa ku qiyaasa adiga 50 meelahaas. Marka wuxuu wadaa macuus sabar uu wadaa. Dhegeystayaa hadalkeyga, macuus sabar uu wadaa. Macuustaas suuq waxay ka joogtaa $35, $30 ay ka joogtaa, laakiin waqtigaas asaga wuxuu ku iibinaya macuustina cusubta $10 uu ku iibinaya. Qofkan uu ka soo qaaday deeno uga soo qaatay macnaha. Lacagtan ku dalacmaysa ma fiirinayo iyo wuxuu dhuminayo, laakiinse
Tobankaas door hadda uu helaya fiirnaa.
Uu fiirinaya. Marka wax walbuu dhaafsiisan karaa, waana sababta keentay maanta mas-uuliyado badan inay ay dayacan yihiin.
Marka qofka ay xaraaraddaas hayso, garasho kale iyo caqli kale oo xaraaraddaas aan ahayn ma lahan.
Ma lahan ha.
Taasuu rabaa, taasuu u baahan yahay.
Taasuu u baahan yahay.
Okay, marka uu helo, marka wixii uu rabo helay, kaniini dheh, sharoobo dheh, Sigaar dheh, xashiish dheh, waxay rabtaa ha noqoto, wixii uu rabay wuu helay, wuu isticmaalay. Maskaxdiisa maxay sawiree? Waxaa kaloo rabaa inaan ogaado, marka aan xashiishka isticmaalo iyo markaan kaniiniga isticmaalo, kala jawi maan gelaa? Tusaale ahaan, midna jawi wuxuu isiinaa fiican oo riyooyin iyo wax leh, midna jawi hurdo. Ma kala jawi waa balwad kala jawi may ku siinaysaa, mise ayadoo dhan hal jawi way ku siisaa?
Okay, mid u dambeysaa maarkin kaaga jawaabaya. Midii hore si ma u fahmin. Marka balwaddu waa kala jawi, waa kala dareen. Mid dareemahay kicisaa, mid way dejisaa, midna labadaasay isku tahay. Marka badanaa waxaa fiican maaragtay, macnaha caadi ahaan haddaad aragtid ninka maanta xashiishka cabaya, suu macnaha fikirkiisa u dhisan yahay, kalsooni siqa uu iskugu qabo, iyo ninka kaniinka cunayo dhahay suu kalsoonida isku qabo, isku mid miya?
May.
Isku mid miya?
Waa kala sareeyaan.
Waa kala sareeyaan.
Marka ninka xashiishka caba Ninka xashiishka caba wuu ka qab weyn yahay
Waxaa kala duwan waxay isticmaalayaan. Wuu ka qab weyn yahay. Badanaa hadda ninka qaadka cuna fiiri, ka hor intuusan qaadka soo iibsan waxaasoo dhan ha fiirin. Markuu qaadka cunayo fiiri, dhididka ka baxayo, fikirada ka soo dhacayo, dabaqyada uu dhisayo, naxariista uu muujinayo.
Xataa wuu sheekeynaa maanta o dhan, wuu hadlaa.
Wuu sheekeynaa, wuu hadlaa, ciduu ku daguu raadinaya, ma faham.
Qaarna way ku aamusiinayaan oo malaynaa.
Maye, waxay ku xiran tahay waxaa adiga ula imaadid. Waxaa haya adiga ula imaadid.
Balwadda qaar ku aamusiinaysa soo ma jirto, mise qofkay ku xiran tahay?
Maya, kuma fahmin. Qaar ku aamusinaya maa dhowsaa?
Balwadda qaar markii la isticmaalo qofka mood gelinayso, shib uu noqonayo.
Ah.
Soo ma jirto?
Waa jiraan. Waa jiraan, ha.
Tee waay taas?
Badanaa waxaa aamusa dadka maaragtay ay macnaha waxaan inay isticmaalaan ay sababtay xaalad nafsaani ah ay ku jiraan. Maaha dadka maaweelada u doonto, maaha dadka raba inay tijaabiyaan waxaan, kuwaas ma ahan kuwa ay aamusiso. Waa kuwa ma arkin xaalad nafsaani ah oo diiqad iyo nacayb gudaha ka dareemaya.
Kuwaas way aamusayaan.
Way aamusayaan, waayo halkii laga fahmayey, looga naxariisanayay ayay joogaan si ay ayagu u arkaan waa. Marka waxaa dhacaysa inuu qofkii in badan, in badan, in badan gudaha iskala hadlo, madaxa hoos uu raariciyo, marmarka qaar uu miir daboolmo.
Waa mahadsantahay Qarshoole, sheekadan xiisay leedahay. Waxaan rabaa inaan ogaado, adiga nin dhallinyaraa iska ahayd, guriga iyo reeraa aabbo u ahayd oo u shaqaynaysay oo curad u ahayd. Markii balwaddan aa bilowday, kaalmadii iyo tabartii aa guriga u haysay ma yaraatay oo gurigii ma sii daysay mise waa sii haysay?
Horta maysan yaraan aniga ahaanteyda, laakiin sibay u yaraato hamiyadii hooyo ay iga lahayd ama walaal uu iga lahaa ama maaragtay aabbo uu iga lahaa aa xoogaa naaqusmay. Laakiinse kaalmadii iyo tabaabusheyntii, talooyinkii, waxaasoo dhan maysan yaraanin. Waayo mar walba waxaan ahaa ninay dareemihiisa kacsan yihiin, u qaba jacayl uusan u qabi jirin markii hore, u naxariisanay naxariis uusan tusi jirin markii hore. Mid ka mid ah waxyaalaha aan isdhahay niyahow way ku qaabeeyeen ayay ka mid tahay. Waayo waxaan jeclaaday maaragtay dadka ugu mudan in la jeclaado.
Yaa ka mid ah?
Hooyo kale, walaalooyin oo kale, intaasoo dhan. Laakiin waxaa kasii jeclaystaa markaan arko qof dhibane u ah wax aan asaga ka go'in, wax asaga aan lagala tashanaynin macnaha.
Balwadda sanad walba sanad ka dambeyso, tusaalahaan magaaladan aan joogno, way kusoo badanaysaa, aad ay ugu soo badanaysaa. Halkii la rabay in wacyigelin badan laga sameeyo, waa mid aan maanta u fadhino oo aan rabno inaan bulshada gaarsiino inay waxaas iska dhaafi karaan. Dadka ugu badan oo isticmaalo ama macaamiisha ugu badan ee balwaddan isticmaalo, rag, dumar, yaa waay?
Okay, xilligaynu joogno balwadda ma fiirinayso jinsiga aad tahay, ma fiirinayso da'da aad jirtid, ma fiirinayso maaragtay titleka aad taagan tahay.
Laakiinse hal mid ay fiirinaysaa, midaas oo ah daciifnimadaada. Marka ardayaa laga heli karaa, shaqaalaa laga heli karaa, mid dowladeed, mid ma arkin oo caadi ah, wax walba. Nin masaajid ku tukanaya laga heli karaa, midaan tukanaya laga heli karaa, wax walbaa laga heli karaa, gabaraa laga heli karaa, garoobaa laga heli karaa, wax walbaa laga heli karaa.
Okay. Waxaan rabaa marka markii balwadda aad dhex gashay, reerkaaga siday ku ogaadeen inaad balwad leedahay? Dabcan inaad qarisid ayadaa waqti qaadanaysa, sababtoo ah marka qaar miirkaagii baa si noqonayo, ama hadday ur gooni ama caraf gooni ay leedahay way kaasoo carfaysaa. Jeebkaaga iyo jirkaaga laga dareemi karaa. Sidee waqti intee la egaa qarinaysay inaad balwad leedahay oo reerkaaga iyo hooyadaa iyo walaalaha aad ka qarinaysay?
Horta waxbaa ii yar sahli jiray maaragtay inaan qariyo, waayo da'danaa jiro, weligay ligama wareysan intee ka imaaday, intee u socotaa iyo yaa la socotay. Inaan qof si ma arkin oo xoogaa xor u ah iska ah, maxaa kaa soo carfaya iyo waxaan toona lima dhihi jirin, taasaa ii sahshay. Laakiinse hooyaday dembigeeda laa daayay. Waxaa jira qof bulshaawi ah waaye. Marka waxaa jira dad aniga ayadana isku keen garan kara, maadaama aan in badan deegaan ku nahayn, aan ku ahayn meeshaas. Marka dadkaasaa usoo warami jiray, ma fahantay? Sidii la igu bartay marka xaafadda ka tegay. Marka adiga rajagelin fara badan, duco fara badan, dadaal fara badan, safar fara badan, ugu dambeyn waan kasoo dhamaaday maanta.
Hadda balwad ma leedahay?
Maya.
Wax wanaagsan waaye. Waxaan rabaa marka sidee uga soo baxday balwaddii iyo hawshii ayada ahayd, sidee uga soo baxday?
Okay, waxaa jirta mar maaragtay ay ma arkin xaaladuhu ay iskugu ka imaadeen. Waxaa dhacday maaragtay ganacsi aan meel ku lahaa, waxaan iibi jiray ice creamskan iyo waxyaabahan. Marka dhulkii la dumiyuu ku jiray, marka sidii aa meesha uga baxay. Alaabtii waan haystaa, businesskan wuu shaqeynaya, laakiinse meel la dhiga ma lahan. Alaabtiina inaad soo saartid meel aad ku iibisidna ma lahan, wax la wareejin kara maahan, way dhalaalayaan, gaarina ma haysid. Marka si baan uga yeera fakeray. Waxaa dhacday marka anigoo xaaladaas ku jira, marka caadiyan aniga ma ihi dadka ma arkin oo kafeteriyada taga ama meelo kala tag taga. Laga yaaba inaan baddaas keligii anuu meel gooni iska tago, meelaha banbanaan oo kale, laakiinse qolkeygaan oo iskaga jira maalin yaan waxaa isticmaalay xaddi ma arkin oo uusan isticmaali karin qofka caadiga ah. Xitaa hadday igu soo dhacdo, gudahan gubasho ka dareema, gudahan gubasho ka dareema. Way iga dhamaatay. Markay iga dhamaatay waan isdaymooday, ma fahantay? Miyaaradda qolka aan isku fiiriyey, qosol yaraan ma arkin oo xaaladeyda ku qariyay, laakiinse qalbiga ay xanuunay. Waxaan dhahay, "Niyow, saan ma doorashadaada ah?" Markaas ayada ah waa marka aan xariiqay in wax walba la bedeli karo. Waxaan ka go'ay horta balwadda uma shaqeyso hal mar aan soo gelayaa, wax walbaan baraaweynaya ama maadooyin fara badanaa aqbalaya hal mar, isla markaasna hal mar aa joojinaya. Uma shaqeyso. Waxaa laga yaabaa inaad ku naafoodid, waxaa laga yaabaa wadnahaaga inuu istaago, waxaa laga yaabaa sambabada inay wax gaaraan, kelyahaaga sidoo kale. Adiga macnaha ma shaqeyso. Isbedel walba, isbedel yaryar oo ma arkin oo isbiirsada ayaa sahli karaa ma arkin oo adigoo caafimaad qaba inaad ka baxdid. Marka waxyaabo badan oo isticmaali jiray ayaan wax ma arkin waxoogaa ma aragtay ka fudud, ka raqiisisan aan ku bedelay oo ka dhibaato yar macnaha. Markaas anigoo sidaas go'aansaday yaa waxaa dhacday inaan isoo baarnay.
Horta waan jeclahay inaan ma arkin dadka wax ka korsado. Nin baa ma arkin issalaanay, qof familiyaga xanuunsanaa, isbitaal ku kulanay, dhakhtar neef neefta qaabilsan oo ahaa. Marka waxaan si ugu walwalsanaa, horta waxaan baari jiray wax walba oo aan isticmaalay dhibaatooyinkooda iyo astaamaha lagu garto iyo waxyaaba lamid ah.
Adoo isticmaalayo ayaa haddana rabtaa inaad sii baratid.
Anoo isticmaalaya Inaan sii baarahaa si markaan waxaan iskugu arko aan ma arkino difaac u gala macnaha. Marka waynu issalaanay, waynu sheekeysanay. Marka saanta aan isku salaanay, gacanta aan ka qaaday, yaan sigareed la soo baxay, sigaar agtiisaa ku cabeeyey. Imuusan caayin, imuusan cambaareynin. Qof dadku isku mid ma aha, isku garasho ma aha. Wuu i dejiyey, meeshiyaa ku sheekeysanay, gacanteedu arkay, wuxuu igu yiri, "Niyahow, ma ogtahay inaa baaba'aada aad adiga doonanaysid?" Doctor, sababaa ku dhahay, macnaha isharax, ma fahmin. Wuxuu ii dhahay, calaamadaha calaacashaada ku yaala waxay muujinayaan in samabadaada ay already ay isku diyaarinayaan inay shaqo walba ay joojiyaan ay ku hayeen. Markaas ayada marka waxaan ku maaragtay ku dhib qabay in neefta qofka caadiga uu qaato ama qabowga uu qaato qofka ka badan inaan rabo macnaha. Anuu taas ka shakisan, ninkan hadalku ii sheegay cabiraa isku dhufsaday, ma fahmi.
Macnaha gacantaada calaamad ka muuqato ku dhahay.
Haa, oo calaamadahan 18 iyo 81-da waxa oo qoraalka uu ku qoran yahay yaa saaid dhaag u ahaa.
Madow.
Madow, haa. Bishimahana markaas way la madoobaanayaan. Marka markii saas la dhahay waa isdejiyey, wixiina waxaa ka maarantid maaha, laakiinse waxaa jirta qaacido maaragtay ii suuro gelisay waxyaabahan oo dhan inaan ma arkin oo ku guuleysto, taasoo ah waxaad goonaysid haddaadan haynin beddelkii, macnaha booskiisa wixii geli lahaa, baal waxaasoo ku laabanaysaa waa loobaa dad adiga kaa karti badan, kaa kalsooni badan aa kusoo hungoobo midaas.
Isku day inay
Isku daya, haa. Marka waxaa dhacday inaan wax ku bedela, ma fahantay? Waxbaan ku bedelay. Marka markaas waxaa go'aan ku qaatay inaan ku bedelo waxyaabahan maaragtay opioidska isku dhaho, waxyaaba kamid ah caadiyan hadda macnaha.
Opioidska maxaa la isku dhahaa? Ii sheeg.
Opioidska waxaa la isku dhahaa all ma arkin oo capsules ama kiniiniyaasha, cirbadaha, sharoobooyinka la isku dhahaa.
Ma jiraa marka luuqad ama lahjad dhalinyarada ay u yaqaanaan ugu caan ma jirtaa?
Ma jirto, ma jirto. Waxay isku jiri karin aan ku sheegaya. Badanaa dadka isticmaala oo dhan waa dad maaragtay aan waxaan xog ogaalba ka ahayn waxay ka samaysan yihiin iyo waxyeeladeeda iyo intay xaddi la eg tahay iyo intay u baahan karaan iyo waxaas oo dhan maaragtay xogtooda maba ahaba ha.
Haye, iiwad marka waxaa isku dayday inaad mid kale ku bedeshid oo ka tayo yar.
Mid kale ku Bedela, haa. Sina way ugu tayo badneed, ma fahamta, oo way ka saameyn badneed.
Tee ku bedeshay?
Waxaan ku bedelay kaniini morphine la.
Mo?
Morphine, morphine.
Morphine.
Ah, morphine alla.
Sida caadiga waa la isticmaalaa soo maa kaniinigaas?
Kaniinka.
Farmashiyaashu yaallaa.
Kaniinkaasa dadka xanuunada daran qabaa loogu talagalay dee.
Xanuun baabi'i waay.
Ah, badanaa farmashiyo laguma gadaba, sharciyan maba aha. Xanuun baabiye ma ahan kaniinka, dadka xanuunada daran oo dhaawacyada gaareen loogu talagalay. Marka asaga iyo kaniin kalaa isku daraa, budo waaye, ma fahanta? Budadaas asan ka qaadanaya, ma fahmino. Toos markaa u qaadatid, waxaa laga yaabaa cabaar inaa indhaha isku qabatid, saanta aad aadid, maskaxdaada way maqan tahay dee. Intaasaa in muddaa la noolaa, welibana maalin walba ama waqti walba xaddiga aad isticmaalaysid xaddi ka badanaa isticmaalaysaa.
Waa wuu sii koraa.
Wuu sii koraa. Waxyaabahan opioidska la isku dhaha dhanaa saas ah. Haddii hal cirbad lagu duri jiray maalintii oo dhan, 2 maalin kadib laba cirbadood in lagu duro waayo.
Waayo jirkaagiyaa bartayba, jirkaagii ayaa bartay oo ma kaafin karta macnaha. Marka waxaa dhacday in xaddi fara badan ah ka qaato. Marka sibay dareenkaada u kicinayaan, way ka saameyn badan tahay xashiishadan iyo waxyaabahan lamidka. Kiniinkan waxaa laga yaabaa inuu dareen dabaqiyo yahay oo ma arkin hurdo lee aa gashid, laakiinse markaa sanka ka qaadatid, dareenkaaga oo dhan wuu kacayaa, fikrooyin fara badanaa kaa soo maaxanaya.
Sanka maskaxda u dhow yahay, soo ma?
Sanka maskaxda u dhow yahaa. Marka fikro fara badanaa kaa soo maaxanaya, laakiinse hal mid oo maaragtay waxaasoo dhan ma arkin oo ka daranaa jirta, midaasoo ah wuxuu dilayaa fiiradaada oo focus dhan maba lihid ba. Adiga waxbaa ku fakeraysaa, wixii waa bilaabaysaa, bartamaa uga tegaysaa, ama caqabad aadan garanaynin sal iyo raad meelay leedahay aa kugu hareereysan. Maleyntaaduu dilayaa. Wax walba waxaad maleysanaysaa negative, waayo adigoo intaasoo dhowr mar soo fashilay, soo fashilma, haddana deganaan ka raadinaya waxaanan dugsi ahayn. Micnaha si walba positive energy aa u leedahay dadka kugu hareereysan ay u leeyihiin, waxaa laga yaabaa inaad negative energy qaadatid. Waana sababta ay uga nacayb badan yihiin dadka kale dadka isticmaala waxyaabahan opioidska laisku dhaho ama dareenkiciyaasha. Dadka kale way ka nacayb badan yihiin. Maxaan kala jeedaa?
Way neceb yihiin.
Macnaha nacaybka uu qabo ninka maanta sigaar keliya cabo iyo nacaybka bulsho ee uu qabo ninkan opioidska isticmaala ama xashiishka cabo isku nacayb maaha. Maanta haddaa u fiirsatid 10-ka kiis ee u dambeeyey Maxkamadda Gobolka Banaadir ee qaaday, yaa sameeyey?
Balwad leh iyo dad kaniiniyaal isticmaalo waxbaa aragnaa.
Maya, yaasan isaga kaa darsoomin. 10-kan kiis ee ugu saameynta badan ee u dambeeyey waa dad opioids ama xashiish cabo. Wax ka dhexeeya maba lahanba. Weli maaragtay nin dhahaya anoo qaad cunayo qofkan weliba waa u dhameeyey macnaha? Maaragtay, ma arkaysidba macnaha. Qaadka waxbaad kala dooran kartaa, doorashaa ku hortaala, laakiin markaan caadifadaadaa ku hogaaminaysa adiga, ma jiraan wax kaa go-aabo macnaha.
Falkaas aa geysanaysa xitaa ma aha fal adiga aad
Kuu qalma. Tusaale ku siinaa, maanta dadka opioidska isticmaala way ka hadal badan yihiin markay jirkooda ay ku jirto diyaaradda ay saaran yihiin, way ka hadal badan yihiin dadkan kale. Waxay qaataan waxaanan u qalmin, hadalla aanan u qalminaa la dhahaa, way iska qaataan. At that time uu qaadanaya hadalkaas, waxaa laga yaabaa qof in yar oo basiid ah inuu ka qaadan waayo, uu qofkii oo qaraabo dhow la ah, hooyadiis ah, walaashiis ah ama walaalkeed ah, ama qofuu xiriir ka dhexeeya ama jaceyl ka dhexeeya ama nolol ay ka dhexeyso ah, uu u goynaa qofka.
Ama
Qofaa geynin in la gooyuu goona bilaa sabab, soo sababtaas ma arkin ku lose garayna, waayo caadifadiisa heer sara, caadifadiisa ayaa heer sara, go'aan qaldan uuna ku dhaqaaqa. Waana sababta aad u aragtid dadka ugu badan ee balwad isticmaala haddana kaaga sheekeynaya daraamo ah inay dulmanan yihiin, dhiigooda haddii la baaro opioids ma laga weynayo.